Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa ururka Xamaas iyo Israa'iil. Weli waxaa socda gantaalada iyo dagaalka tooska oo isdhaafsan hayaan. Israa'iil waxay ku garaacaysaa magaalooyinka gantaalla aan kala joogsi lahayn, shacabkuna waxay ka barakacahayaan magaalada Qasa, waxayna tuban yihiin xuduudyada dalka Masar iyo u dhexeeya Israa'iil. Sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda waa Antony Blinken wuxuu ku sugan yahay magaalada Tel Aviv, halkaasoo Israa'iiliinta uu dhiirigelin uu siinayo. Dhimashada Israa'iil waxay gaadhay 1800, dhaawacuna wuxuu kasii badan hayaa 6000. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Isha waxaa ku hayay aqoon-yahan Captain Serious. Captain Sodow.
Waan dhowahay saaxiib.
Dagaalkii Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeyay farhu ka baxaya, nimanka Israa'iilaha way fashilan yihiin.
Sax.
Xamaasna weli wax way ka qaban laayihiin.
Sax.
Reer galbeedka o dhan way cabaadahayaan.
Sax.
Maraykanka iyo dalka lagu magacaabo UK, Faransiis, waxa dhammaan kulli dagaalka way gudahay usoo galeen.
Sax.
Siyaasiyiin, duulimaadsiyiin, waxbay soo wada dirsadeen.
Sax.
Hadda wararku weliba waxay sheegahayaan in ay Israa'iil ay duqaysay Dimashq, caasimadda dalka Syria.
Sax. Sax.
Marka bal noo faahfaahi qodobada.
Waa run saaxiib colaadoo, duqaymihii iyo waxa weeye gantaaladii sidii bay ugu soceen magaalada Gaza. Sidoo kale ururka Xamaas waxay duqaymo ku hayaan muxuu ahaa magaalooyin ku yaala dalka Israel sida Tel Aviv, magaalada Ramla iyo magaalada muxuu ahaa Ashkelon loo yaqaano ama Asqalaani loo yaqaano, oo magaalo caan waxa weeye taariikhi ah. Marka dagaaladu sidii bay u socdaan. Sidoo kale dowladda Israel maanta waxay waxa weeye duqaymo ka geysteen magaalooyinka muxuu ahaa dalka Suuriya, sida caasimadda Dimashq iyo sidoo kale magaalada Aleppo loo yaqaano. Labada magaalo ayay waxa weeye gantaalo la dhaceen. Gantaaladaas inay la dhacaanna waxaa sababtay Israel waxay dagaalo iyo waxa weeye duqaymo kaga socdaan dalka Lubnaan oo ururka Xisbullah waxa weeye gantaalo kusoo tuuraya, iyo sidoo kale muxuu ahaa ISIS ama nimankii Daacish loo yaqaanay hadhaagooda ee waxa weeye ku sugan dalka Suuriya, halkaasna duqaymo ay kaga soo tuurayaan dalka Israel. Sidaa daraaddeed bay dowladda Israel waxay duqaymo ku qaaday laba magaalo oo ku taala dalka Suuriya, oo ay ugu horeysa caasimadda Suuriya oo airportka ay gantaalo la dhaceen, iyo sidoo kale magaalada loo yaqaan Aleppo. Haddaan usoo noqono xaggan duqeymaha magaalada Gaza, sidii bay u socdaan. Beesha caalamka iyo waxa weeye ururada xuquuq insaanka ee Falastiiniyiintu waxay sheegeen hubkan ay isticmaalayso dowladda Israel ee diyaaradaha waxa ay kasoo tuurayso ee magaalada Gaza lala dhacayo inuu waxa weeye uu hub chemical yahay, hubka waxa weeye shuruucda adduunka ay dunida ka mamnuuceen, hubkaasi oo wata sida ay sheegeen sunta loo yaqaano phosphorus. Colaada sunta phosphorus loo yaqaano waxa weeye gantaalku markuu dhaco uuradiisii, qiiqiisii iyo marka waxa weeye dhulka uu ku baaho, qofka waxa weeye hawada ma qaadan karo, oo hadduu hawada qaatana waxa weeye qofkaasi yani oxygenki ma qaadan karo. Marka suntaasi waxa weeye, marka hubkaasi waa hub dunida laga mamnuucay. Marka hubkaasi waxa weeye dowladda Yuhuudda ay isticmaalaysaa. Sidoo kale halgamayaasha ururka Xamaas ee gobonimo doonka Falastiiniyiinta waxay gantaallo ay waxa weeye hubiyeen magaalooyinka saddexdii aan soo sheegay iyo magaalooyin kaloo fara badan. Ilaa haddana gantaaladii sidii bay ugu wadaan. Ugu yaraan halkii waxa weeye saacba waxay ku tuurayaan 5000 ilaa 10,000 oo gantaal ayay ku tuurayaan. Awoodooduna waxa weeye beesha caalamka iyo gaaladii oo dhan way la yaaban tahay. Laakiin colaada gaaladii o dhan baa isku soo habarwacatay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Hadda aan kula hadlay waxaa ku sugan wasiirka arrimaha dibadda ee xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa ku sugan halkaas. Waxa weye uu u muujiyey garab istaag iyo waxa weye uu muujiyey dowladda Israel. Hadalla khudbada uu ka jeediyey isagii waxaa muxuu ahaa shir jaraa'id wada qabtay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo Blinken ayaa shir jaraa'id wada qabtay. Shirkaa jaraa'id ra-iisul wasaaraha Israel wuxuu ku sheegay in yacni caalamka uu la dagaalamo ururka Xamaas sida loola dagaalamay ISIS ama nimanka Daacish loo yaqaanay oo kale in loola dagaalamo ayuu caalamka uu ka codsaday. Wuxuu kaloo sheegay isagana wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka dhinaciisa wuxuu sheegay in yacni Xamaas ay la mid tahay muxuu ahaa argixisada adduunyada laga ciribtiray oo kale, inay la mid tahay urur argagixiso ay yihiin. Haddana waxa weeye weerarka lagu hayo in lagu haynayo ilaa waxa weeye urur Xamaas dambe oo waxa weeye la waayo weerar soo qaada, in yacni weerarka lagu hayo ayuu sheegay, si mar dambe yacni aysan weerar usoo qaadin. Waa in loo dhigu yidhi cashir ay maanta ku qus qaataan. Marka dagaaladu sidaasi uga socdaan, halaag baa meeshaasi ka socda. Hadda waxaan u gelaynaa dhimashada iyo dhaawaca halka ay kala marayaan Falastiiniyiinta iyo Yuhuuddu halka ay marayaan.
Yuhuuddu muxuu ahaa colaada waxaa dhaawacooda wuxuu marayaa 6000 buu dhaawacooda cagagaynaya. Arrinta lala yaaban yahay waxaa weeye magaalada Gaza ee intaa la eg ee duqeynta waxa weeye ku dhacaysa dhulka la dhigay ee aad moodo dhulgariirka waxa kal hore Turkiga ku dhuftay mid lamid inuu ku dhacay aad moodo. Ilaahay baa ummadda u sahlay. Dhimashadooda haddana waa yar tahay, inkastoo dhaawacooda uu badan yahay, laakiin dhimashada muxuu ahaa aad bay u yar tahay Falastiiniyiinta marka loo fiiriyo dhimashada Yuhuudda. Yuhuuddu marka dhaawacooda wuxuu marayaa 6000 buu marayaa, dhimashadooda waxay maraysaa 1800 bay maraysaa. Marka aan u imaano dhankan Falastiiniyiinta, Falastiiniyiinta dagaalkani waxaa kaga shahiiday, dagaalkani waxaa Falastiin dhanka Falastiiniyiinta dagaalkan waxaa kaga shahiiday 1417 ruux baa kaga shahiiday oo shacab u badan. Waxa weeye dadkan Israa'iiliintu ay leynayaan waa dadkan magaalada Gaza degan weeye. Ilaa hadda Israa'iiliyiintu lambar waxa weeye la garan karo ama tiro la garan karo oo dagaalyahanada Xamaas ah maysan dilin, waayo Xamaas waxa weeye waa niman horey uga gaashaantay oo dhulka hoostiisa degan weeye. Marka keliya waxbay gantaalada ay soo ganayaan iyo rag gantaalada soo tuuray keliya unbaa banaanka usoo baxa. Saraakiishooda, madaxdooda iyo hogaankooduba dhulka hoostiisa ayay ku jiraan. Dhimashada marka 1417 ee xagga Falastiiniyiinta waa dad shacaba, waa caruur iyo dumar bay u badan yihiin. Sidoo kale dhaawaca Falastiiniyiintu wuxuu marayaa 6268 ayuu dhaawaca Falastiiniyiintu u marayaa. Wax gurmadana ma haystaan. Sidoo kale tirada Falastiiniyiinta ee gudaha ku barakacday waxay dhan yihiin ee waxa weeye marinka Rafax tuban ee dowladda Masar ee u diidantay inay dalkeeda ay galaan waxay marayaan 338,000 ayay barakacyaashu marayaan. Internal displace baa la waa dadka gudaha ku barakacay ee raba inay waxa weeye xadka ka tallaabaan. Marka dadku waxa weeye meel ay galaan meel qofku haddii gurigii uu ku jirana gurigii baa lagu duminaya oo bam baa lagu soo ridaya. Haddii waxa weeye dibadda u baxana sidoo kale waxa bamki baa ku habsanaya. Marka Falastiiniyiintu meel ay qabtaan bay garan leeyihiin, cisbitaaladu way buuxsameen. Sidoo kale waxa weeye Yuhuuddu ayagana waxa weeye jab aan caadi ahayn baa gaadhay. Dhaawacooda iyo dhimashadooda waxaa la iskugu keenay magaalada loo yaqaano Ramla ayaa la iskugu keenay, mojari ku yaalla oo yani meesha yani dhaawacyada ama meydadka lagu kaydiya ah ayaa la iskugu keenay. Halkaas wixii Yuhuudaha baa isugu yimid, yuuskoodaa baxaya, qof kasta waxa weye qofkii ka maqnaa buu raadinayaa. Marka Yuhuudda cashir lama ilaawana ayaa loo dhigay. Wixii ka dambeeyey dagaalkan maanta Xamaas ay qaaday, wixii ka dambeeyey dagaalkii 1966-dii ee Carabtii, wadamada Carabtii Yuhuudda u dhexeeyey, kadib jabkan oo kale iyo cashirkan oo kale dowladda Israel looma dhigin. Maanta marka way qaadan la'dahay. Sidoo kale waxaa markasta shir jira ay qabanayaan saacad saacada odayga asaasiga madaxweynaha Maraykanka Joe Biden la baxay oo aan la yani laxjeclada ninkaas Yuhuudda ka haysa ma malayn kartid. Wuxuu u qabanayaa saacad saacad buu shir jireed u qabanaya, mayguu taagan yahay isagoo waxa weye saa u lalama gacmihiisu xataa waxa weeye uu laleemaynaya gamcaha, yani gamcihiisu ma sugnaan karaan. Marka ninkaasi 24 sac shir jireed buu qabanayaa. Wuxuu leeyahay waan garab taaganahay Israel, waan garab taaganahay Israel, waa in nabadeeda la ilaaliyo Israel. Yani wuxuu leeyahay waxay ka shaqaynaysaa hubinta iyo xaqiijinta nabadeeda iyo waxa weeye badqabkeeda ayay ka shaqaynaysaa, 24 sac uu sheegayaa. Marka dowladihii waxa weeye reer Yurub iyo reer galbeedka oo dhan Yuhuudday la safan yihiin.
Waad mahadsan tahay, kabtan.
Sax.
Dhinacan muslimiinta wax ka hadlay dagaalkan oo hadda ama soo farageliyey oo jira mu jira?
Ma jiro. Wadamada sida Qatar iyo muxuu ahaa Turkiga way hadleen, hadal weligii wuu socon jiray. Falastiin weligeed ba sidan baa loo weerari jiray, inkastoo waxay waayadan dambe inta la xusuusto weerar noocan weli aan waxaweye magaalada Gaza aan sida dhulka loo dhigin, iyaguna weerar noocan oo kale
Laakiin kan weerar maahe, waa bahalnimo, waxa weeye waa isirsifayn.
Weerar maaha, waa waa bahalnimo.
Magaalooyinkii dhan ba waa la burburiyey.
Dhulka lagu daray magaaladii Gaza. Marka wadamada ka hadlay waxaa ugu horeeya muxuu madaxweynaha Turkiga ka hadlay, Qatar way ka hadashay, wadamo dhowr oo kale way ka hadleen, Sacuudi Carabiya xataa waxa weeye waxaa la sheegay inay hadleen, anu meel ay ku hadleen ma aragay. Marka wadamada hadlay oo dhan yani hadal buu waxooda ku egyahay, adin ma laha, af iyo adin baa laha, ma fahantay? Wax adina inay qaadaan diyaar uma oo ay ma gargaar ay dadkaasi gaadhsiiyaan, waayo gargaarkii ma gaadhsiin karaan. Hawadii waxa weye diyaaradihii Israel ayaa garbaysman saa u safan daruuraha korkooda oo meel diyaarad ma geli karto. Meeshii loo mari jiray waxa weye marinka Rafax ama macbar Rafax waxaa xidhatay dowladda Masar baa xidhay oo Falastiiniintii qaxayna waxay dhanka Sinai uma soo gudbi karaan, xaggana waxa weye gargaar looma gelin karo. Marka nimankaasi waa niman xero loogu ooday, nimanka cadowga ah ee bahalada ee Yuhuudda ah. Marka nimankani waxa weeye cidina uma maqna, celo uma qodna Falastiiniinta. Waxanina waa wax lagu talagalo laga soo shaqeynaya 200 ee sane lasoo dhaafay ayaa laga shaqeynayay sidii waxa weeye damiirka muslimiinta loo baabi'in lahaa. Markii maanta la ogaado damiirtii waxay muslimiinka inuu dhintay oo yacni qoysaskan hadda wadamada Carabta, boqortooyooyinka, caylooyinka boqortooyinka oo dhan gidigood waxaa la sheegay inay Yuhuud kasoo jeedaan, qaarka Yuhuud kasoo jeedaan inay Turki yihiin baa la sheegaa. Yacni dad yacni isir Carab ale ma ahaba, ma fahanta? Qaarkood kalena waxa weye rakooyin baa lagu hayaa, iyagoo waxa weye faaxishooyin samaynaya ama iyagoo ma fahantay, waxbaa la sheeg sheegaa, ma fahantay? Qaar raka lagu haysto iyo qaar aan Carab ahayn iyo qaar waxa weeye aan muslimba ahaynba, khamiiska iyo cigaalka iyo shuluga waa iska qabaan mooyaane muslimiin maaha, ma tukadaan, khamrigana way cabaan.
Sax.
Oo yacni marka saddexdaas u qaybsameen. Qaar waxa weeye raka lagu hayo waxyaabo cadcad, hantiya ay boobeen, rakadu way fara badan tahay, hantiyii waddanku ay boobeen, iyagoo waxa weeye dhulal ay wadamada ay leeyihiin Israel xad lale, iyagoo u saxiixaya qaarkood laga hayaa. Waayo mathalan madaxweynaha hadda Masar oo kale, bisha Masar oo kale, waxaa laga yaabaa dhul badan bay Israel ay Masaari u siixeen, sida hadda muxuu ahaa Xusni Mubaarak oo kale, Siisigan oo kale, Masar dhul badan buu u siixay. Xataa Siisiga waxaa la sheegaa isirkiisa inuu Yuhuud kasoo jeedaa la sheegaa. Marka yacni wadamadan Carabta qaarkood rakooyin baa lagu haystaa, oo madaxda Carabta waxaa laga hayaa iyagoo Israel gobollo Carabta ka mid a dowladda Israel u saxiixayo. Marka mar kasta waxa weeye uu ninka Carabka ama wadamada Carabta madaxda ka ah uu damiir waxa weeye uu kusoo duxaba, waxaa la leeyahay gobolka ama iqliimka meeshaas annaga noomaadan siixin, haddaan shacabkaa ugu soo bandhigaynaa, haddaan shacabkaa kugu kicinaynaa, isqari rakadu Soomaalida keliya saa keliya u haysaan. Marka qaarkood gobolay siixeen wadamada Carabta kamid oo Israel u siixeen, marka xogtii baa laga hayaa iyagoo waxa weeye agreementigi ama memorandumka siixaya oo muuqaala laga hayaa oo loo soo bandhigi karaa shucuubta ay madaxda u yihiin. Qaarkood waxyaaba xun baa laga hayaa, qaarkood hantiye waxa weeye caqli kafooc laga hayaa, qaarkood corruption baa lagu hayaa, qaarkood shidaalka yacni wadamada Carabta ka soo baxa oo 60% ay dowladda Israel ay siiyaan oo ay ku celiyaan ayaa waxa weeye caddayntiisa Yuhuuddu ay haysaa. Marka rakooyin qaar raka lagu hayo iyo qaar aan Islaam ahayn oo cigaalkii khamiiskii iska qaba iyo qaar asalkooda waxa weeye Yuhuud yihiin ayay wadamada Carabta u qaybsan yihiin. Saasaa marka waxay samaysay. Marka waxaan yacni aan kasoo sheekeeyey saddexda qaybada wadamada Carabta madaxda loo qaybiyey, waxaa laga soo shaqeynayay 300 oo sano.
Hay.
Yuhuuddu waxaan ognahay marka Yuhuuddu yacni niman xoog isticmaala maaha. Yuhuuddu waxay isticmaalaan hanti iyo ganacsi iyo lacag iyo khibrad iyo waxay isticmaalaan dhagar bay isticmaalaan, weligood waa dhagar ku nool. Marka 300 ee sane lasoo dhaafay Yuhuuddu waxay ka shaqaynaysay wadamada reer galbeedkaba sidii yacni Jasiiratul Carab wadamada ku yaala loo yuhuudeyn lahaa, damiirkoodana waxay ugu dhiman lahaa, wadamada Carabta madaxdoodana xiniyaha looga siibi lahaa. Marka shacabka Carbeed baa noole, nimankan hadda annagu aan leenahay may gurmadaan, dad noolba ma ahaba. Yuhuuddaas waxa weye wax weeraraysaa dhaanta Ee dhul rabta inay qaato.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay, captain.
Sax.
Israa'iil ra-iisul wasaaraheedu wuxuu sheegay in uu afar dal in la weeraro. Waxaa ka mid ah waddanka Iiraan iyo Lubnaan. Maanta oo laleeyahay wuxuu gantaallo ku dhufta dalka Syria iyo Masarba in la weeraro yuu soo jeediyey. Waxaad moodaa dagaalkaas asagaa inuu hadda uu madaxiisa uu hirgalay. Maanta Syria la garaacay la dhaho gantaallo ay Yuhuudda ku garaacday. Dhinacan dalka Lubnaanna waxay isdhaafsaneen iyagana gantaallo oo ururka Xisbullah asagana gantaallo ay soo ganahayaan. Marka ma isdhihi karnaa dagaalkan wuu weynoon doonaa, dowlooyin kalena kusoo biiri doonaa, waxaana loo kala bixi doonaa gaal iyo muslin, oo dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaalkii saddexaad ee adduunka?
Sida muuqata colaado, hadday Yuhuuddu isrisifayntan iyo burburintan iyo waxa weeye xasuuqan iyo chemicalska iyo phosphorus isticmaalayaan, dadka rayidka ay u isticmaalayaan ee Falastiiniinta ay sii wadaan, waxaa dhici doonta nimankan aan sheegay ee saddexda gurub u qaybsan ee wadamada Carabta madaxda ka ah in shucuubtooda waxa weeye ay furka tuuraan oo waxa weeye ay meesha ay sii fadhin waayaan. Aakhir marka waxa weeye dagaal baa qarxi doona. Hadda say u muuqato Israel hadee waxa weeye waxay ku baaqeen wadamada in waxa weeye dagaal lagu qaado. Israel waxay og yihiin dhowrka wadan ee gudaha ka nool wadamada Islaamka dhuxushoodu nooshahay ayay og yihiin. Marka dhimbishaa nool ee carabnimada ah, dhimbishaa nool ee waxa weeye muslimnimada ah ayay rabaan inay baktiyaan bay rabaan.
Inay baktiyaan
Qorshayaal baa u dejisan. Marka Israel yani teeda kale dagaalkan Israel waxaa lagu ogaaday tabarteedii baa lagu ogaaday. Iyaga xataa laftooda waxa weeye gantaaladan maanta iyo Gaza dhulka kula simeen waa gantaalo qaali ah, waa hub qaali ah, ma fahantay? Hubkaa qaaliga yani ayaa ka khasaaraya meesha ururka Xamaas ay isticmaalayaan gantaal $200 ama $150 keliya ku bixi lahayd oo gacan ku samaysa oo homemade iyagu ay sameeyeen ay isticmaalayeen Yuhuuddu. Laakiin halkii bame ay magaalada Gaza ku tuurayaan waxaa laga yaabaa $200,000 ama $1 milyan in lagu sameeyey, haba ku caawiyay dalka Maraykanka, qaarna ay kasoo iibsadeen. Marka yacni Yuhuuddu dagaalkan waxaa lagu ogaaday tabarteeda meesha ay joogto. Yuhuuddu waxay sheegi jireen muxuu ahaa mukhaabaraadkooda ama sirdoonkooda Musaad baa la dhahaa, inay yihiin sirdoonka dunida ugu horeeya. Sirdoonka marka waxa weeye ay Masaaridu maanta usoo tiftifeen Xamaas inay rabto inay weerarto. Masaarida sirdoon u dhex jooga dhowr jeer usoo sheegay, saddex jeero hore ay sheegeen oo dheh Xamaas baa idinku soo maqan. Saddexda jeere hore xilligii waxa weeye ay sirdoonka Masaaridu soo gudbiyeen been bay noqotay, wax weerara Xamaas maysan qaadin. Marka xilligan way isdhigteen. Marka yacni sirdoonka Musaad ee Israel ee lagu leeyahay waa Dheer inuusan sirdoon adag ahayn baa ku cadaynaysa, waayo Gaza oo iyagu ay xukumaan oo ay hareereeyeen, dhankana bad ka jirta, dhankana Yuhuudi ay ka jiraan, muxuu aha, Masar oo isku celinayaan. Nimanka magaalada hoosteeda ku nool ee gantaalada ku samaynaya, iyagu ay magaalada dhex joogaan, ayay ogaan waayeen inay kusoo maqeen intaasoo gantaal oo 100,000 oo gantaalan ay haystaan, ayna samaystaan ay ogaan wayn. Marka waxay kutusaysaa sirdoonka Musaad in yacni uusan sirdoon ahayn, waa been, waa propaganda la faafiyey. Sirdoonka dunyada ugu horreeya ma sirdoon xataa yacni habeen horan halkan waan ka sheegay. Maxay u ogaan weyn sirdoonka Musaad? Waxay ogaadaan oo basaasaan nimankan Carabta ee Muslim iyo gaalna ahayn, ee khamriga iska caba, ee tunta, ee sariiraha dahabyada ku jiifa, ee adduunyada raacay, ee yay naaga qurquruxsan usoo diraan. Laakiin nin shanta waqti tukanaya oo naag soo agmari karin oo Xamaas oo kale ah xog kama heli karaan. Sirdoonka Musaad marka waxay u shaqeeyaan sidii waa daawatan filimada Maraykanka kalaabiyada, ninka waxa weeye la kari waaye ee atooraha ah, gabadh qurux badan baa loo isticmaalaa. Atoorayaasha ka actiifana waxa weeye wuu dilaa ama xidhiir lama yeesho, ka doqonkaana waxa weeye saas. Marka sirdoonka Musaad ee lagu sheegay sidii laadiriinta filimada Maraykanka, naagaha dunida ugu qurux badan bay isticmaalaan oo u shaqeeya. Marka Xamaaste yacni waa urur Ilaahay ku xidhan oo tukada. Wadamadan Carabta waxay khamriga cabo oo kale, madaxan Carabta oo kale ma iska tunta ma ah ee gabadh intii loo soo adeeg muuqaal intii laga duub weligii raka lagu haysanaya ma. Marka saas Xamaas marka saasa u suuragelisay in weerarkooda la ogaan waayo, waayo niman Ilaahay ku xidhan, shanta waqti tukada, jihaad iyo halgan ku jira, naag Yuhuud soo dirtay ayn waxa weeye ka dhex kulmiyey, xataa naag Falastiiniyan yaan loo soo diri karin, waayo dhulka hoostiisa nimanka ku nool, dhulka hoostiisa waxaa ku jira uun madaxda iyo waxaa ku jira ciidamada Xamaas baa ku jira. Xataa naagahooda ragga Xamaaska ah magaalada Khazay joogaan. Meesha ninka askariga Xamaaska ah naagtiisa iyo ciyaalkiisu ma ogaan karaan meesha uu ka shaqeeyay, meesha uu joogo ma ogaan karaan, waayo Israa'iishu si kasta u shaqeeyaan, naagtiisa ama ciyaalkiisa la isticmaali karaa. Marka waxa weeye naagtu ay xilliga habeenka, yani habar ilmoodka ay tahay ee rimaga ay gaadho, unbuu ninka Xamaaska magaalada Gaza imaan, naagtiisa waxa weeye oo habeenkaas u tegayaa, markay uur qaadana wuxuu ku laabanaya godkiisa ku laabanaya. Marka Yuhuudda waxa lagu leeyahay sirdoon adag bay leeyihiin, waxay basaasi karaan dadka aan Ilaahay ku xidhnayn ee nolosha ka dhacay, ee balwada leh, ee boqorada hadda Carabta waxa weye shuubiyada qaba, ee sariiraha dahabka ku seexda, ee macsiyada iyo khamaarka waxa weeye caadaysta, unbay ururka Musaad ay basaasi karaan, naagaha ay isticmaalaan. Marka taasaa suuro gelin weyday in Xamaas weerarka ay Yuhuudda kusoo wado in sirdoonka waxa weeye Geesaha laha uu ogaan waayo.
Uu ogaado. Waad mahadsan tahay, captain. Waxaa jirta Maraykanku ciidamada special forceka ee aad uga dagaalamay wadamo fara badan oo sida wadanka Syria oo kale iyo maxaan ku dhahaa, Ciraaq iyo Afghanistan ciidamadii kasoo dagaalamay ee wadamada burburiye afka dhulka u geliyay yuu hadda adeegsan rabaa.
Ciraaq iyo Afghanistan.
Waxay dhaheen qaybtan hadda la isdhaafsan hayo diyaaradaha iyo maxaan ku dhahaa gantaalada, arrintaa waxaad moodaa inay Israa'iil ku fashilantay iyo Maraykankaba. Hadda waxay qorsheynayaan in ay ciidan oo military infantry oo dhulka ay dagaal ku galaan Xamaas.
Ay geliyaan.
Marka Xamaas meesha ay ku dagaalamaysa hadduu dhulkaba yahay, ma dhulka iskula gelayaan?
Ha, horta Xamaas iyadoo maanta waxay ka jeceshahay in duqeynta magaalada laga daayo, kama badaynayaan. Waxay rabaan inay waxa weeye shacab Xamaas ilan waa Falastiin ba ka imaatay. Marka Xamaas iyo madaxdeeda iyo askarteeda ay xanuujinayaan. Marka waxa weeye askariga Xamaaska u arko hooyadii oo waxa weeye kala go'day, cunugiisii oo laba qayb kala noqday, gurigoodii oo dumay, oo meeluu berri guri ka dhisanay uusan jirin, waxaa laga yaabaa war waxaan Xamaasnimayn halaagan maxaa nagu wata. Marka xanuujinta ay garaacidda ay ku wadaan magaalada Gaza, ay sidii ay dhulgariir ku dhacay dhulka la sameeyaan, waxay rabaan in yacni Xamaas ay kala jabto, ay kasoo baxaan. Laakiin Xamaas wax kala jabaysa maaha. Hogaamiyihii hore ee ururka Xamaas asaasay waxaa dhihi jiray Sheekh Axmed Yaasiin, nin curyaan u ah, gaari wiljaraa lagu wadi jiray, ma fahantay? Iyaga Yuhuudda duqeeyey. Wuxuu sheegay in markii la gaaro 2027-ka dowladda Israel inay burburi doonto. Qur-aankuna wuxuu sheegay yani markastoo Yuhuudda ay kibraan, aayadda Suuratu Israa bay ku jirtaa, hadda laftigeeda ma xusuusni, laakiin macnaheeda aan Soomaali ku garanaya, waxay kula yani markastoo ay kibraan, yani 40 sano ay kibraan, Ilaahay wuxuu usoo diraa baa la yidhi qoom qab jabiyo oo baabi'iya. Baabi'inta u dambeysay waxay baabi'inta ku qabtay muxuu ahaa hogaamiyihii Naaziga ee Jarmalka, Adolf Hitler, wuu baabi'iyey. Heer wuxuu gaadhay timahooda uu busto uu ka samayn jiray jaakadaha dhaxanta laga xidho, lafahoodana koobabka dhoobabka iyo marmarka iyo mutulaalada guryaha lala saarto ayuu ka samayn jiray. Ilaa markii dambe waxa weeye ay u qaxeen, muxuu ahaa, Ruushka ay u qaxeen iyo meelo kale ay u qaxeen wadamadii, yani markii dambe Hitler jabiyey ee reer galbeedka iyo Ruushka ayaa Yuhuuddi adduunyada isku soo ururiyey. Ruushkii waxaa la geeyey meesha loo yaqaano Poland baa la geeyey. Marka yacni jabintii ugu dambeysay Yuhuud la karbaasho taasay ahayd. Tii ku horreysana waxay tii Saalixudiin Alayuubi. Waagaana Yuhuuddu mar kasta waxa weeye ama bir ahow ama buur ku tiirsanow, weligeed Yuhuud bir ah lama sheegin, waa dad gun ah, dad qooman kale oon diinta si fiican u aqaanin oo sida Nasaarada oo kale, cadaanka oo kale, ama dad aan diin lahayn Unbay ku tiirsan yihiin, sida hadda Maraykanka oo kale. Saalaxudiin Alayubi markuu waxa weeye uu ka saarayay Qudus, waxa u hiilinayay nimanka maxaa Crusaders lagu sheegay, waa Maraykankan iyo Ingiriiskan hadda wey nimankan reer galbeedka la baxa Crusaders la odhan jiray waagii hore, oo farday iyo waxay wadan jireen gantaallo gacan ku samaysa. Nimankaasaa marka waxa weeye waagaana Qudus ka hin jiray. Markii yacni xasuuqi iyo baabi'intii uu geysay Adolf Hitler, waxaa ka horreysay tii muxuu ahaa Saalaxudiin Alayubi, halgamaag weyne islaamka, ee uu kaga saaray muxuu ahaa bariga dhexe uu kaga saaray ayaa ka horreysay. Marka mar kastoo yacni ay 50 sano gaadhaanba, meeshoodaa lagu celiyaa, qaaxooti baa laga dhigaa, abtirkooday ka guuraan, dhalashooyin kale qaataan, wadamo kale, Raashiyaan iyo waxay sheeganayaan Shiinays iyo inay Turki yihiin bay sheegtaan, iyo Bulaniis iyo Ingiriis iyo Faransiis bay sheeganayaan. Giddi hadda Yuhuuddan bariga dhexe ku nool, nin kasta waxa weeye shan baasaboor buu wataa, qof ogaan kara ma laha. Luuqadoodu xataa waxay markay wadamada kale ku nool yihiin ma isticmaalaan Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal bay ku hadlaan. Luuqadooda Hibru baa la dhahaa, si yani ama af Carabi horena Latiniga Hibru lagu dhahaa, afka Carabiga waa Cibri, ma fahantay? Waa luuqad Cibrigaasay ku hadlaan, waa luuqad sida Amxaariga oo far folfoolxun wey ayay ku hadlaan.
Marka cibrigaasay ku hadlaan miya ayaga?
Marka luuqadooda xataa way qariyaan, wadamada ay kusoo koreen yay afkooda ay ku hadlaan. Marka nimankani, marka wuxuu sheegay aasaasihii xisbiga Xamaas in Sheekh Axmed Yaasiin in 2027-ka markii la gaadho Yuhuud lasoo afjari doono, isagoo u daliishanaya taariikhda iyo adilada iyo diiniga iyo kitaabka Qur-aanka iyo kutubta, xataa kitaabkooda muxuu ahaa Injiilka ama waxa weeye Towreedda ayay ku taallaa markay 40 sano ama 70 sano, 60 sano ay gaadhaan inuu Ilaahay uu qoom ku salidayo oo la baabi'inayo oo xataa ay ka guurayaan oo sheegad ay wada noqonayaan yuhuudnimadii xataa sheegad.
Xisbullah. Xamaas
Markaasi waa dambe ay soo aasaasaan wadamada intay galaan dhaqaalaha, hadda dhaqaalaha adduunka, bangi kastoo dhexo adduunka ku yaala, every central bank in the country adduunyada waxa weeye yuhuud baa iskale, share bay ku leeyihin. Hadda bangi waddan ma joognaa, boqolkiiba waxa weeye 70 lacagta bangiga dhexe dalkan iyagaa iskale. Warbaahintay gacanta ku hayaan 24 saac warbaahinta. Marka nimankan waa niman noocaasa, xilligii la baabi'in lahaa ee Sheekh Axmed Yaasiin uu sheegay ayaa soo galay, waana la tirtirahayaa. Wadamada Carabtana, su-aashaada haddaan ku noqdo, waxay u muuqataa inay kici doonaan oo aan waxa weeye nimankan cambuurada qaba ee hoos hoos gaalada ka ah, qaarkoodna rakada lagu haysta, cadeymaha laga hayo ee shacabkooda la dhahaya haddaad waxbay saa samayso inaad gobol hebel Israel aad ku dartay ayaan shacabkaaga usoo bandhigaynaa baa la dhihi. Markaasuu wax kasta waxa weeye uu liqi uu yuhuud u qabay. Marka nimankan yacni rakada lagu haystana shucuubtoodaa ku kici doonta. Israel waxa weeye cagtaa la marin doonaa, xilligoodii baana dhammaaday. Nuclear iyo taangi qafilanna waxa uma tarayo, nuclearka la isticmaali doonana Ilaahay dadka muslimiinta roob iyo waxa weeye nacaw roob buu uga dhigi doonaa.
Aada u weyn waad mahadsan tahay, kabtan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqaynta barnaamijkeenni. Tan iyo intaan midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka sheer gareeya, asxaabtiinana la wadaaga.